Dadweyne fara badan ayaa sameeyey isu soo baxay cabasho kaga muujinayaan waddo marta xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco oo ay sheegeen in la iibiyo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxa aanay sheegeen islamarkaana inay xidhan tahay isu socodkii bulshadu. Dadweynaha ayaa ku eedeeyey dowladda hoose ee Burco, iyagoo fariin cod dheer ah ku sheegay in aanay yeelayn in waddo la xidho, waa sida ay sheegeen.
Halkan waxaan ummaddan oo dhan isku soo saaray waxa weeyaan dadkii dhulkan lahaa oo gaadhaya dad 50 qofa. Wadadaa dhan ee wadadaa weyne highwayga ah ee ka soo baydha Jarmalka, ka soo baydha Maxamed Cali, ka soo baydha agtiisa, ayaa intaas oo baloodh oo ay marto oo dad muwaadiniin ay leeyihiin oo ay 10 sano oo dadka qaar lahaayeen ayaa waddadaas nimankii maamulka magaalada oo ahaa ee ummaddu ay dooratay ee dadka ilaalin lahaa hantidooda iyo sharaftooda iyo dhulkooda iyo waddooyinkoodaba ilaalin lahaa ayaa xalata ku soo guura galay oo gooyey. Intaas oo boqoloo qof ayaa iskugu soo baxay oo xaafadahaasu meel kastaba waa la iskaga yimi. Qofku ma yeelayo, qofna ma yeelayo baloorkaaga aan intan aad ku hordego adiguna cirka kaga soo dhac. Waxaanu qaadan karayna maaha, waxaanu yeelaynana maaha, waanu cambaaraynaynaa arrintaas. Hadday ka tanaasil waayaan, dee waxa weeyaan waa arrin ayaga dhakada ka saara weeyaan. Dowladda cod dheer baanu ku gaadhsiinaynaa iyo cid kastoo qusaysaba in dhulka iyagaas iyo waddadaa xaqa uu leeyahay la joojiyo oo waddadii la goostay oo intaasoo ummada oo masaajidadii leh oo guryihii leh oo dadkii muwaadiniinta ahaa ayaa waddooyinkoodii la goostay. Ummadda goosanaysaana waa ummaddii ka mas'uulkeeda, ummadda loo doortay weeyaan.
Ha laga qabto dalka wax dadkii lahaabaa isugu yimi. Waa waddadii baa la gooyey, lix meeloodna waa laga jaray. Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland dadka gudaha iyo dibaddaba yaan lagu wada dhicin, gudaha la ilaaliyo, gudaha ha la ilaaliyo, gudaha la ilaaliyo. Xukuumaddana waxaanu leenahay, xukuumaday dadkaa u dhexaysan, dalkaa u dhexaysan. Waa waddadii 18-ka ahayd ee highwayga ahayd taa la qaybsaday shalayto. Waxaa la qaybsaday shaqaalaha dowladda hoose qayb ka mida iyo qayb ka mida dilaalinta boobtada ah ee idinku ayl bixiseen.
Dadkaa arkaysaane tiradaa leh waxay isugu yimaadeen oo waagugu bariyey dhulkoodii oo baloodhadooda waddooyinkii hormarayay la goostay oo xalay tan dhagax iyo sees la dhigay. Waxaa la odhan jiray dadkaa la odhan jiray jawaan xalay guday, sees xalay gudin baa lagu waabariistay. Seeskana markii la isweydiiyey waxaa dhigay maamulka dowladda hoose. Waxaa jiri jirtay, waxaa la yidhi marka hore waxaa jiri jirtay dowladda caado ahayd, dowladda hoose waxay samayn jireen waddooyinka guryaha hortooda maraa ayay qofka odhan jireen 3 mitir baan ku siinaynaa ee geed ka dhigo. Waa lagu yaqaano, caadi ahayd. Nin baa yidhi hooyaday ma ku ogeedeen indhala'aan dad cunnimay ku darsata. Geedhadhkii guryaha hortooda ay iibinayeen waxay ku darsadeen waddooyinkii toonbalaynka ahaa ee dadku marayay ee bulshadu maraysay, populationku ay isticmaalayeen, inay iibiyaan oo ay googooyaan. Xalay baa lagu waabariistay sekadaa dhan oo ah afar sekadood oo isku xiga waddadii maraysay ee dadku marayay waddada u ahayd, waddada toonbalaynka ee dadku marayay ayaa la goostay. Arrintaas arrin la qaadan kara maaha. Waxaanu leenahay haddii aa wax badan ku nabad gasheen toonbalan iyo waddo aa cuntaan, wallahi tan idiin suuro gelmayso.
Beertan annagaa lahayn, waddadan annagaa bixinay. De haddii cid qaadanayso dad baa loo aan u bixinay ama loo mara. Haddii cid qaadanayso dee dadkii aan u saarnay waddada mari lahaa haddii laga xidho dee waa khalad. Dowladduna maboob bay ku samaysay inay waddooyinkii guryo iyaga hortooda loo marayay xidhato. Annagu taa ma ogolin. Iminka wixii ka dhacay ka mas'uul kama nihin.
Beerta halkaa imika la tuban yahay ee waddadaa weyne wahdiga ee la xidhay waxa weeyaan beertii Dhagcaleen Jaamac. Waxa weeyaan waddooyinkii la saaray ee dawladdu ay ka qaadatay lacagta ee safeynka ka saartay weeyaan waddada la isku haystaa. Waddada ay dawladdu iminka ay goosatay ee ay iibsatay ee maxaan idhahay waxaasoo dhagaxa iyo ay dhigtay iyo waxaasoo maxaan dhahay shaqaale ay keensatay, taana ka yeeli mayno. Qofna dee inta albaabka laga saaro dee dhagaxoo sees laga saaro dee qofna kama baxo xagga sare, baarashuud kama soo dego, dee dusha lagaga soo daadan maayo guryaha. Waa guryaha wajahadoodii waddadii hormaraysay guri walba kasoo jeesanayay weeye. Waxa weeye waxaanu leenahay dee dawladda inta aan ogeyno waxa ka qabato, dee intaa ogina ee iibsatayna dee dabdarrada ayay u noqonin.
Wadda highway oo 18 oo ummadii hareeraha kaga soo jeedo ayaa la jarayaa, dhexdooda la dhisayaa. Wallaahi arrin aad u adag weeyaan, waa arrin aad u adag. Marka waxaannu leenahay waar ha laga daayo waddanka sida.
Waar waddanka sida ha laga daayo, waar waxana waxa laga qabto. Wararkii munaasibadda ha la dhisto, meelna munaasibadda ha la dhisto, laakiin yaan waddooyinka la dhisanin. Dee waddadii baa la dhistay, guryaha ka soo horjeeda, dhan walba guryaha kaga soo jeeda meesha la jeexay waa arkaysaan, way idiin muuqataa. Waar wax ka qabta.